Dhacdooyin argagax leh ayaa ka dhashay weerar xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen hoteelka lagu magacaabo Beach View ee ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dhacdooyinka argagaxa leh ee ka dhashay weerarkaasi ayaana waxaa ka mid ah in laba wiil oo walaalo ah oo wada dhashay ay ka mid noqdeen dadkii halkaasi ku geeriyooday, sidoo kalena ay ka mid noqdeen lamaane deganay halka weerarka uu ka dhacay. Dadkii ku dhintay weerarkaasi xalay ka dhacay xeebta Liido ayaana waxaa ka mid ahay laba wiil oo walaalo ahaa, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Maxamed Muuse Dhicisow iyo Cali Muuse Dhicisowa. Labadan wiil ee walaalaha ahaa ayaana waxa ay ka mid noqdeen dadka xalay ku dhintay weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Maxamed Muuse Dhicisow ayaana waxaa la sheegay inuu in muddaaba uu ku noolay dalkaasi Sweden, balse dhowaan uu imaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoona u imaaday booqashada familigiisa. Balse xalay ayaa asaga iyo walaalkiis oo ku wada sugnay halka weerarka oo ka dhacay ah xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ay labaduba ay ku geeriyoodeen. Weerarkani oo geystay khasaarooyin kala duwan ayaana labadaas wiil ee walaalaha waxay ka mid noqdeen dadka halkaasi ku geeriyooday, iyadoona ay ka mid tahay dhacdooyinka argagaxa leh ee uu reebay weerarkii xalay. Sidoo kalena lamaane ayaa ka mid ahay dadka ku dhintay weerarka xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Lamaanahan ayaana magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Saciida Macalin Sibriye iyo Anisa Cabdulaahi, waxaana la sheegay inay deganayeen hoteelka oo weerarka uu ka dhacay ee Beach View ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaana waxa ay sheegeen in weerarkaasi ay soo afjareen saqdii dhexe ee xalay. Shan xubnood oo ka tirsanay kooxda ururka Al-Shabaab ayayna sheegeen inay toogteen ciidamadu, halka mid ka midana ay sheegeen ciidamadu inuu isqarxiyo bilowgiiba. Booliska ayaana waxa ay sheegeen in dadkii ku dhaawacmay halkaasi ay geeyeen xarumaha caafimaadka, ayagoona haatan dad badan oo waxyeel ay kasoo gaartay qaraxaasi lagu dabiibayo isbitaalada kala duwan ee ku yaala magaaladani Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli ma aysan sheegin khasaaraha saxda ee ka dhashay weerarkaasi xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Lido. Wixii kasoo kordhay Hiiraanweyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.